Magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, xogayaha xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Sahra Cawad iyo Axmed Nuur Faahiye oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana soo dhoweeyey boqolaal iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaana horkacayey wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo diinta iyo qaafta Somaliland. Waxaana wafdigaasi loo soo gulbiyey gudaha magaalada Caynaba. Waxaana xarunta gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye kala hadlay bulshadaasi iyo mas-uuliyiintaasi Cabdixakiin Xalaac oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye, maayarka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana ay soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay in bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay codkooga siinayaan.
Doontaa waa soo dhoweyn bacad baynu taagannahay, waa kelmad soo dhoweyn uun mooyaan kelmadaydani. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay in aynu si qurux badan oo wanaagsan oo sidaa inaga muuqata ah inaynu ku soo dhoweyno madaxda sharafta iyo qiimaha leh martida inoo asaaka. Halkan waxaa maraya, sida inaga muuqata halkan, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga iyo xukuumaddii oo labadeenii wasiiree deegaanku runtii ay marayaan. Gudoomiyihii garabka haweenka dhallinyarada ayaa maraya, waxaynu gudoomiyihii garabka haweenka ee heer qaran. Markaa dhammaanteen waxaynu u baahannahay runtii shucuurta inaga muuqata inaynu ku soo dhoweyno.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Kulmiyana, ha noolaado, idinkuna noolaada, idinkuna noolaada. Waxaynu soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo inooga timi xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaynu soo dhowaynaynaa wasiirradeenna sharafta iyo karaamada leh ee hawshan iyo sharaftan iyo karaamadan aynu muujinay ka shaqeeyey, ee wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, dhammaantiin iyo xubnaha kale aan magacaabinba waan soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolkii difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaaladii Caynaba. Waa magaalo baag u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, war sow maaha? Waa magaalo baag adag u ah xisbiga Kulmiya, meelihii xisbiga Kulmiya 14kii sane uu dalkan haystay, waa magaaladii guusha u horseeday, sow maaha? Kulmiya waa Caynaba, sow maaha? Codkeenna sooma siino xisbiga Kulmiye? Sooma siino? Dhammaantiinba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Caynaba ee wakhtiga badan geliyey, ee wafdigeeda soo dhoweeyey, ee ilaa xalay ilaa saadka wafdigooda sida loo soo dhoweynaya halkaa u taagnaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaa muujiseen gobonnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Caynaba xaqa u lahayd baa muujiseen. Kulmiyaynu nahay, sow maaha?
Waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar, ku soo dhowaada degmadii Caynaba, ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye ballaadhnaa. Si kal iyo laab ah oo qalbi furan oo laab furan oo niyad furan ayaannu idiin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye waa meelaha ugu taageerada badan yahay, waa gobolkii guusha keenee barigana uu ahaa horseedka u ahaa, maantana matelaya laba meelood isku haysta, marna gobolkii Sool matelaya, marna gobolkii Saraar matelaya. Markaa codka yaallaa waa laba cod oo isbarka weeyaan. Codkaana waxaa hormood u ahaa 2017kii xisbiga Kulmiye. Maantana waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu u taagannahay inaannu soo saarno xisbigii Kulmiye. Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Mahad celinayaa dhammaan waayeelka iyo waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, haweenka, ururada haweenkeenna iyo ururada kale ee runtii iyo degmada runtii haweenka ka soo baxay ee xisbiga. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay sidaa noo soo sharafteen ee xisbigana u soo camirteen Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa si weyn uga mahadceliyey dadweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Saraar ee Caynaba sida dareenka leh iyo mugaya miisaanka leh ay u soo dhoweeyeen madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo. Waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashada madaxtinimada Somaliland, islamarkaasina uu ku guuleysan doono.
Dhammaanba dadkan qaaliga ee qiimaha badan gobolka Saraar caasimadiisa Caynabo eenu maanta ku sugannahay, annagoo ah wafti ka socda hoggaanka sare xisbiga Kulmiye iyo madaxda kale inaga soo horraysay ee wasiirada ah, madaxda gobolka oo badhasaabka ugu horreeyo, madaxda degmada ama madaxda maayirka degmada, maayir ku-xigeenka iyo golaha degaanka ee degmada Caynabo, oo iyaga hadalkoodu caawa uu dhici doono haddii laydhaan caawa wada hadli doono, maadaama aad cadeed taagan tihiin. Akhyaartan qiimaha leh ee qaaliga ah eena soo dhoweysay, waannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad iyo aad iyo aad ka wanaagsan intaad soo dhoweyseen. Waa mid aanu idinka filaynay, waa mid aynu isku leenahay. Gobolkani waa gobollada aanu ku faanno, waa halka xisbiga Kulmiye guulaha badan uu gaadhay, gobollada uu ka xaqiijiyey ee codka badan uu ka helo ayuu ka mid yahay gobolkani. Xisbiga Kulmiye oo ah xisbi ballaadhan oo dalka oo dhan codkiisa inta ugu badan haysta, goobahaan ugu farxadda badannahay eenu codkooda hubno magaalada aanu joogno maanta ee Caynabaa ka koowa oo ka mid ah. Waannu idiin mahadnaqaynaa. Loolan siyaasiyaa jira, waa la tartamayaa, dad walaala ah, axsaab walaala ah, ururo siyaasi ah oo dhammaantood dalkan iyo dadkan xuquuq ku wada leh ayaa tartamaya. Tartanka walaaltinimo ee saaxiibtinimo ee dadka isjecel ay tartamayaan, cidda codkan halkan ku badinaysa waad garanaysaan, soo maaha? Waayo weeye? Yaa ku badinaya halkan? Yaa ku badin jiray halkan? Yaa ka soo bixi jiray halkan? Yaa dadka kale boodhka u eegi jiray? Ururada kale iyo axsaabta kale yaa kaga badin jiray? Gaar ahaan axsaabtaannu ishayno yaa halkan kaga badin jiray? Waad hubtaan, waannu hubnaa. Farxaddeeda iyo mahadnaqeedaannu idiin haynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa walaaladayada kaleenu ku tartamayna guud ahaan dalka codkiisa. Waxaannu se annagu leenahay, annaga oo ishubnaa, waxaa lagu kala badinayaa maaha cayda, waxaa lagu kala badinayaa maaha aflagaadada, waxaa lagu kala badinayaa maaha hagardaamada Somaliland. Waxaa lagu kala badinaya waa hadalka wanaagsan ee caafimaadka qaba ee bilaa turxaanta ee walaaltinimada ee codka dadka lagu helaya weeye. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Caynabaa le guusha. Caynabo, Caynaba ayaa goolka dhalinaysa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Cadeed baa taagantihiin. Hadalkayaga weyn ee muhiimkii caawa u dhici doonaa waynoo caawa iyo xafladeenna aad iyo aadka weyn ee dhulgariirku dhici doono iyo isha Caynabo iyo soo bandhiga weyn ee xisbiga Kulmiye fagaaraha ula iman doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Jaamac Booda Cadde, Telefishinka Qaranka Somaliland, Caynaba.